Keena diyaaraduhu ay yidhaahdaan la dega. Sagaal qoys baan garanaya meydkoodii lala degay oo inta diyaaraddii laga soo dejiyey dhulka la saaray oo dib loogu celiyey terminaalka airportka oo diyaaraddii ka kacday, oo habeenkii inta la qaaday cusbitaal lala daydeeyey, talaaga si loo geliyo meydka, flight kalena loo raadiyo si e-visa loo xareeyo. Ragga dadkayagii aakhira joogay e-visa weydiiyey, intayadii noolayd ee maatida ahaydna airportadii ku xanibay, ee xoolihii noolaa ee carruurtii ummadda ku noolayd meel walba cashuur ka raadiyey.
Ninkan aa aragtaan waxa oo wada waxaa la yidhaha ooyintii xaaska. Nin Ingiriiska ka yimid waa Ingiriiska oo ku noolaa, sharciga nidaamku waa yaqaanaa. Isdabaalisa la yidhahda waxaan. War qof dhammoo Ingiriiska ku nool oo bishii ku shaqeeyo $5,000 oo sanadkii usoo kusoo talagalay inuu waddankiisa soo aado kusoo dalxiiso, maana awoodin $60 oo dowladda dhexe inuu baxsho, $60 oo Hargeysana baxsho. Hadduu Garooba ka degaya 60kii iska baxsho, hadduu Kismaayo ka degaya 60kii iska baxsho, oo gobolkiisa ku taageero, $60 oo dowladdii dhexayna oo baxsho, muuna awoodin? Waa awoodaa. Midda kale, qofka dhinta waa ogyahay. Qofka Turki badana Yurubtan joogto meeshuu joogo waa yaqaanaa. Turkida dhimata wadankooda markay rabaan in lagu duugo, warqad codsiyaa loo diraa. Qofaa naga dhintay, warqad codsiyaa la diraa, e-visa ha naqato, warqad kale ogolaasho meed caddeyn ah. Xataa qofka dhinta wuxuu xaq u leeyahay in la dowladnimada ee baarto, oo la yidhaha qofkaa muxuu ku dhintay. Hadduu xaqdaro ku dhinto, xaq u baahan inay dowladda xataa u doodo, ay xaq u leedahay. Qofkaa muwaadinka xaqu u leeyahay. Qof dhintaa layska soo qaada, airportkaa laga celiyay. War wadanka, wadan walba, Jabuuti tag, e-visa loo baahan yahay. Kenya e-visa loo baahan yahay. Intaadan soo duulin ka hora loo baahan yahay e-visa. Adigoo saas u og, waay adiga ilmahaaga usoo xambaaranay aad hadeeba run tahay, dacaayad waa saa aaminsanaha, laakiin runba hadeeba tahay, war aqliga fiyo muxuu sheegaa? $60 ka carare, meeqa doolar khasaare? Waa soo baxay, taxigaa soo kiraysta, waa naqani, duwaya imaad, hotelaa jiifto 2 habeen, 3 habeen, airportka imaad, waa sii socot, waa soo socot. E-visa wadanka loo baahan yahay la intaadan soo bixin ka hor maa soo qaadat? Waa soo qaadan kartaa, waa dalba karee guriga intaa aduu joogo. Tigidkaaga iyo fiisaaga, baasaboorka, waxaagu isku kaa xiran, sharciyan waa taqaanaa, maad soo baxdid? Ma ogolid. Buurmadooba hore wuxuu u yiri lacagta aan dowladii dhaxa ku bixin lahayn Soomaaliya aan ku bixin lahayn, halka doolar aan Soomaaliya siin lahayn bedelkeeda waxaan ogolnahay 260ka doolar oo Soomaaliya bedelkeeda waxaan ogolnahay $200 aan fiisa aan ku bixin Etoobiya. Lacagtaan Soomaaliya ku bixin lahayna bedelkeeda Etoobiya aan ku bixina, iyadaan waddankaasaan aan ku mahalgelihayna, xaggaana kasoo degaynaa, hu yiri. Marka meesha waxaa ka muuqato e-visa la diiday, walaxaa la canshuura ma ahane, cadowtinimaa ka muuqato iyo wax quure loo waay. Ninka soo baxayo, qofka soo baxayo waa awoodaa inuu $60 dowladda dhaxana bixiyo. Hadduu Hargeysa kasoo tago, haddii $60 kale la weydiinay inuu baxsho, qofka muwaadinka waa awoodaa. Qof dhammoo Yurub ka imaado waa qofku wax laga rabana waa afarta qofood oo qaxootiga baasaboorka ajnabiga wadato. Qofka Soomaaliga ah oo baasaboorka caadiga wadata lagama rabo fiisaha, sidee dowladda sheegtay. Marka bilaa calaykum, sharciga waa taqaanaa, sharciga liibaano ku dhaqan. Dacaayadan iyo beentan iyo naxligan aa akhrihaysana jooji. Adigaan hadda waxaa Ingiriiska ka dhiiban tahay, waxaa isku dhiibtay Soomaaliya inaad tahay, waxaa isku dhiibtay inay Muqdisho kasoo carartay, inay amni dare ka jirto. Waxa adiga Soomaalinima lagugu qaabil inaad koonfur ka imaadaa lagugu qaabil aa ku dhiiban tahay. Marka xaquuqda iyo lacagta aa heshana Soomaalinimada kusoo qaadata. Ciir haddaa qaadato Soomaalinima lagugu siiy, haddaa shaqaysaysan Soomaalinimada shaqada lagugu siiyey. Adoo waddankaaga soo laabanaya, sharciga weynaa oo ajnabi ah wato, oo qof walbo ajnabi oo sharci ajnabi wata laga rabo $60 lagu weydiiyo, soo dalba lagu yiro, oo waddanka markaa soo galayso dowladaada Soomaaligaada wax ku darso, $60 inaad ka qayliso, aad u ogolaato inaad Etoobiya kasoo degtaa ka bixiso. Walaalow, kasoo deg Etoobiyadaada ee soo lugay, ee intaasaa soo socota lacag kusoo bixi. $60 adoo ka cararaya $6,000 bixi, ha kaa baxdo. Si kaloo qaabdan u bixi, ilaa aqligaaga si qaldana u fikiraya, sida qaldan ha kaaga baxdo.
Sharci haddaa martana $60 kaa bixayso. Haddaa waddada qaldanna soo martana lacagtaas lacag ka badanaa kaa baxayso. Marka sharci iyo sharci daro waaye, ama sharci darada raac oo lacag badan bixi ha kaa baxdo, ama sharciga soo raacdo $60 iska bixi, muran iyo kheyr la'aan. Midda kale, nin Hawiye ah oo hadduu sharciga dowladnimada ka shaqeeyo, waxaa la leeyahay waddada badoo isbaaro dhigtay, cirkoo isbaaro dhigtay. Intaasoo kale haddoo nin kale oo Daarood qabtana, waxaa la leeyahay dictator waaye, dadka hore waa inuu afduubto, dadka hore waa inuu controlo, hala gaaro si 21-ka Octoobara soo laaba rabto. Waaw, waxaas la maro, waxaas dowladnimo ma aha. Sharciga waa la yaqaanaa, sharciga ha lagu dhaqmo. Wadamada Yurubka aad ka imaadeen ay ku nooshiina waa taqaanay sida loogu dhaqmo. Qof dhintoo la iska duuga ma jirto. Qofka haddoo dhinta xataa canshuuraa lagu leeyahay oo baxshaa. Qofka haddoo nool canshuuroo bixiya, socodkiisa canshuuroo bixiya, wuxuu cunaa canshuuroo ka baxshaa, meel walba wuxuu ka bixiyaa. Idinkii oo sharcigii yaqaana haddaad saas u dhaqantaan, dadka aan sharcigiiba aqaano 30-ka sano dagaalkii buuq ku dhex jiray, bal ka waran ayakane? Bilaa calaykum, sharciga hala ilaaliyo, dowladnimadana ha laga shaqeeyo. Sharaf haddaa rabti, waddanka hala hagaajiyo. Asalaamu calaykum.